Jirnay. Waxaan horey usoo qaadanay aljabra ayadoo ah ku dar iyo ka jar. Aljabra ayadoo la isku daray, ayadoo la kala jaray ayaan horey usoo aragnay. Hadda casharkan haddaan qaadanayno, layligan wuxuu ku saabsan yahay ayadoo isku dhufasho ah. Isku dhufasho baan aadaynaa, kadibna u qaybi baa noogu xigaysa hadduu Ilahay insha Allah. Labadaas baan qaadanaynaa. Su-aashan waxay ku leedahay: fududee tibxaha aljabra ee soo socda. Fududee tibxaha aljabra ee soo socda. Ku dhuf markaan ka shaqeynayno, horeyna casharadii hore oo markii ku dar iyo ka jar aan soo qaadanayn aan soo qaadanay, waxay ahayd qaacidadii aan kusoo siiyey casharkaas aan kusoo qaadanay, marna ha ilaawin, oo ah haddii number wata plus, number plus wata haddaad ku dhufato number plus wata, jawaabtaada inay noqonayso plus. Laba number baa la isku dhufanaya mar walbo. Labada number mid ka mid hadduu plus wato, kan kalena plus uu wato, labadooda hadday plus plus ay wataan, jawaabta kuu soo baxaysa, numberka kuu soo baxaya calaamadda uu wadanayo waa plus. Haddaad isku dhufato laba lambar oo mid ka mida uu wato minus, lagu dhuftay number kale oo asna minus wata, numberka kuu soo baxaya calaamadda uu wadanayo waxa waaye plus. Waan sharixi doonaa su-aalahan soo socdaan ku sharxayna hadduu Ilaahay idmo. Tusaale ahaan, haddii aad ku dhufato hadda numberkan waa -5, markaad ku dhufato numberkan kaleeto oo -5 ka ah, waa laba lambar oo ah calaamadda ay wataan, kana minus buu wataa, kana minus buu wataa. Markaad isku dhufato, jawaabta kuu soo baxaysa, numberka kuu soo baxaya calaamadda uu wadanayo plus waa. Marka haddii laba number oo plus wata haddaad isku dhufato, waxaa kuu soo baxaya plus. Laba number oo minus wata, laba number oo minus wata haddaad isku dhufato, jawaabta kuu soo baxaysa waxaa waaye plus. Okay, haddii laba number aad isku dhufato oo laba calaamadood oo kala duwan wata, tusaale ahaan hadda numberkan waa -2, calaamadda uu wato waa minus, numberkanna waa +4. Laba calaamadood oo kala duwan bay wataan oo kala kaana, kana minus u wataa, kana plus u wataa. Haddii markaad isku dhufato laba number oo calaamadooda kala kaan tahay, tusaale ahaan tan qaacidada midda koowaad waa tana, tanna waa midda labaad, midda saddexaad waxaan dhahaynaa laba calaamadood, labadii calaamadood kala kaan bay noqdeen. Tusaale ahaan calaamadda plusta number wata baa waxaa lagu dhufanayaa number wata calaamadda minus, jawaabta kuu soo baxayso waxay noqonaysaa minus. Haddii minusta ay soo hormartan waa la mid. Tusaale hadda plus, labada number waa inay calaamadda un kala kaan ay wataan. Calaamadda numberka, calaamadda minusta wataa soo horeeyo ama kan plusta wataa soo horeeyo, waxba kuma kala duwan. Tusaalahaan midkan kale, haddii maanta minusta ay soo hormarto oo ah noqoto number minus wata aad ku dhufato number plus wata, calaamadda kuu soo baxayso waxay noqonaysaa minus. Marka laba jeerna waxaa kuu soo baxayso plus, laba jeerna waxaa kuu soo baxayso minus. Haddii labada number aad isku dhufanayso isku calaamad ay wataan, ama plus plus ha noqoto ama minus minus ha noqoto, waxa kuu soo baxaya waa plus. Haddii labada number aad isku dhufanayso calaamad kala kaan ay wataan, kala kaan waxaan ka wadaa midna plus wataa, midna minus wataa, mar walba waxa kuu soo baxayo waa minus. Formulahaas aan casharka hore kusoo sharaxay, haddana halkaana tanaan isticmaalaynaa. Marka intaas taasaan isticmaalayna, intaa niyadda ku hay. Okay, horaan usii gelinaa exampleadan. Mid koowaad oo kale, tusaalahaan haddaan fiiriyo example koowaad, example number one haddaan fiiriyo, numberkan saddexdaana oo banaanka yaala waxaan ku dhufanaynaa wax bracketka gudaha wax ku jiro. Marka waxaan leenahay saddex lagu dhuftay sideed waa imisa? Waa 24. 24 xarafka ku wato soo raaci, 24 b. Okay, laga jarayaan leenahay saddex lagu dhuftay hal waa saddex. Number koowaad waa intaas, jawaabtiisa ku dhamaatay. Waayahay, number koowaad jawaabtiisa intaas ayay ku dhamaatay. Tusaale hadda numberkan eight kan, eight b kan plus wataa, halkaas calaamadiisa ku jirta waa plus. Three-gana plus wataa. Marka saddex sideed ku dhufa 24, 24 gan hadda meesha yaalla plus wataa. Marka haddaad aragto aljabra marka ka shaqeynayso number meel yaalla laakiin wax calaamadda aysan calaamadiisa muuqan, calaamadda uu wato waxa weeye plus waaye. Tusaale hadda 5 m kan oo kale plus wataa, 5 n ayaan plus ay wadataa. Marka calaamadahan iyo casharkii hore aan kusoo sharaxay waad ku laaban kartaa haddaadan soo daawan. Okay, midda labaad waxaan fiirinaynaa number saddex baan fiirinaynaa. Numberka saddexaad aan fiirinaynaa. Number saddex wuxuu leeyahay 5 n baa banaanka taalo. 5 n markaan ku dhufano 5 m, 5 times 5 ama shan lagu dhuftay shan, waxaa soo baxayso 25. 25 xarfahooda raaci. Marka Oo ah m n. Labadan xaraf midkaa doontaa soo hormari kartaa. N soo hormari haddaa rabto, haddaa rabtaan m soo hormari, waa isku mid. Okay, nambarkan kaleeto 5n wuxuu wataa plus wataa, calaamadiisu waa plus, halkaas ku qorson tahay. N keligeed oo lagu dhufanayana waxay wadataa minus ay wadataa. Marka number plus wata waxaan ku dhufanaynaa number minus wata. Maxaa soo baxayaan niri? Haddii calaamadda kala kaan ay tahay, minus baa soo baxaya. Minus noo qor. Then 5n marka laba number markaan isku dhufano, marka meesha waxaa nooga soo baxaya 5n square. Intaasay noqonaysaa. Marka muhiimadda waa inaad taqaanaa calaamadaha iyo sida maxaa la yihahdaa ay isku bedelayaan. Haddii calaamadda plus ahayd minus aad ka dhigto, jawaabtaada dhan saasay qalad ku noqonaysaa. Marka iska fiiri sida calaamadaha isku bedelayaan iyo qaacidada loo raaco. Muhiimadda koowaad intaas weeye. Okay, midaan kalean fiirinaynaa, teedan nambarkan bracketka ku jiro. Tusaalehaan 3m, waxaa meesha ku jiro 3m plus 4 plus m, maya, bracket kaleetana waxaa ku jiro m plus 5. Okay, taasaan ka shaqeynaynaa. Marka waxaan leenahay, ka shaqeynayno horta saddexdaana soo qaadanayna. Marka koowaad 3m noo soo qaad, then waxaad ku dhufanaysaa 3m tan tirada kale bracketka ku jirta oo ah m plus 5, taasaad ku dhufanaysaa. Okay, maxaa u dhexaysiinayaa marka? Tii kaleetan inaan soo geliyaan rabaa. Waxaad u dhexaysiinaysaa calaamadan raba inaan u dhexaysiiyo nambarkan baan haddana ku dhufanaya. Nambarkan calaamaddu wataan marka soo qaadanaya, oo ah calaamadda nambarka fourga calaamaddu wato waan soo qaadanaya, waa plus four, sideeda igu soo qaad. Kadib bracket ii fur, plus four haddana waxaan ku dhufanayaa nambarkan bracketka ku jira oo ah m plus five, kaasaan ku dhufanayaa. Okay, haddaan ka shaqeeya. Marka waxaan leeyahay 3m times m, 3m times m, waxaa soo baxaya 3m square. Helowin labada nambarba inay wataan plus. Nambarkan 3gana plus wataa, m tanna plus wataa. Waayahay, marka waa 3m square plus saddex markii shan lagu dhufto waxaa soo baxaya 15. Xarafka ay wataan soo raaci oo ah 15 m lagu daray baan leenahay four times m waa 4m plus baan leenahay four times five oo ah 20. Okay, like times, wixii isleh isku aadi. Yaa isleh? Labadaa number maxay wataan? Labadaa number aan isku daraynaa, sababtoo ah m m bay wataan. Kan asi mtiisa square bay wadataa, laakiin tan waa m m keliya. Marka tan sideeda usoo qaad, 3m square lagu daray 15, afar ku dar maxay noqonaysaa? 19 m lagu daray 20 lagu daray 20. Marka jawaabta u dambeysa waa intaan saanay noqonaysaa. Okay, number seven aan ku darayaa, waxaan ku darayaa number seven. Number seven sidii tii hore oo kaleeta ayadana oga shaqeynaynaa. Numberkan meesha ku jira oo ah m minus n baan waxaan ku dhufanaynaa m minus n. Bracketka hore number ku jira waxaan ku dhufanaynaa bracketka dambe number ku jira. Numberkan bracketka hore ku jira waxaad noo soo qaadaa m, bracketka fur, waxaad ku dhufanaysaa m minus n. Yani numberka bracketka hore ku jira oo ah m minus n baa waxaad ku dhufanaysaa numberka bracketka dambe ku jira oo ah m minus n. Labadaba waa isku mid. Waayahay, kii kalaan rabaa inaan soo qaado, numberkaani calaamadiisa isla soo qaad, intaan isla soo qaad oo ah minus n. Bracketka kale haddana fur, waxaad ku dhufaa soo gelisaa numberka kaleeto oo ah m minus n, kaas soo geli. Waayahay, hadda isku garaac. Marka hadda isku garaac, m times m waa m square, m square laga jaray m n. Waayahay, minus haddana minus n tan minus ay wadataa, m tanna plus ay wadataa, dan waxay noqonaysaa minus m n. Labada xaraf midka doonto soo hormari, n m dhe ama m n dhe, waa isku mid. Okay, labadan marka kan minus wataa, kanna minus wataa. Laba number oo minus wata markaad isku dhufato, waxaan ku yidhi number kuu soo bixi doono wuxuu wadanayaa plus. Laba number oo kana calaamaddu wata minus ay tahay, kana calaamaddu wata minus ay tahay, markaad isku dhufato jawaabta kuu soo baxaysa numberkaas wuxuu wadan doonaa plus. Marka meeshan waxaa soo baxaysa n square. Wixii isleh baan isku daraynaa, labadaana isleh, labadan waa isleh oo m n m n isla ah. Waaya, tan soo qaad, m square minus minus mn minus mn, marka waxay noqonaysaa minus two m n n plus n square.
Waa intaas. Kadib nambaradan kaleeto haray, nambar 2, nambar 4, nambar 6, nambar 8, ayaga waxaan kusoo dirayaa hadduu Ilaahay insha Allah. Waxaan kugu soo dirayaa exercise ahaan kugu soo dirayaa. Marka adaa kasoo shaqeyn doona, jawaabtana waa fiirsanaysa hadduu Ilaahay insha Allah. Qaybta waxaan u gudbaynaa u qaybidaan u gudbaynaa hadduu Ilaahay. Qaybtan labaadaan bilaabaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ciwaanka waa isku qaybin, isku dhufashadii baan kasoo baxnay. Hore waxaan soo baranay ku daree, ka jar. Waxaan soo qaadanay sidoo kale oo ku dhufo. Haddana waxaan gelaynaa marka iyadoo isku qaybina. Marka wuxuu ku leeyahay fududee tibxaha aljabra ee soo socda. Waaya, nambar koowaadaan ka bilaabaynaa hadduu Ilaahay idmo. Nambar 1 hala fududeeya la yidhi. Nambar 1 waa x square plus four. Waxaan hoos dhigaynaa x plus x, labadan suuq dar waxay noqonaysaa two x. Jawaabta waa intaas, khalaas. Number two aan u imaanaynaa. Number two haddaan u imaano, jawaabta waxay noqonaysaa labadan kore aan isku darsanaynaa, labadaas kore ayaan isku darsanaynaa. Saddex lix ku dar waa meeqaa? Three plus six waa nine x. X bay wataa. All over waxaan leenahay five x. Hala fududeeya markii la dhaho, waxaa isla baxaya maxay? Xta iyo xta ama xaad iyo xaada isla baxayo. Kadib waxaa soo haraya sagaal la hoos dhigay shan. Haddii markaa lasii fududeeyo la dhaho, waxay noqonaysaa hal horgala. Waxay noqonaysaa, sorry, lasii fududeeyo haddii la dhaho, waxay noqonaysaa hal horgala. Waxay noqonaysaa hal oo horgala ah, afar la hoos dhigay shan. Intaas ayay noqonaysaa. Waaya, number waxaan kaloo fiirinaynaa nambarkan saanu ku dhammaaday. Waxaan fiirinaynaa sidoo kaleeto number three. Okay, number three, number three. Marka hore nambarada caadi aan isku qaybinaynaa. Shan waxaan u qaybinaynaa 25. Marka shan loo qaybiyo, hal baa soo baxayso. Nambarkii hoose saasuu ku dhammaaday. Nambarka kore 25 markaan shan u qaybino, waxaa noo soo baxayso shan baa noo soo baxayso. Okay, xarfaha inoo dhiman x power four iyo x power four waa isla baxayaan. Midaan meeshan waxaa noo taalo y power seven, halkaan waxaa noo taalo y power eight. Marka seven, markii sevenkan seven buu la baxayaa. Then marka hoose waxa keliya nooga soo harayso y bis ayaa inoo soo haraysa. Marka halka hoose waxa keliya inooga soo harayo waa y keliya ayaa inooga soo harayso. Okay, waan sii soconaynaa. Saddex xabo ugu horeysa saasaan ku dhamaynaa. Number four haddaan fiirino, number fourgan wuxuu noqonayaa halkaan sagaal u qaybi waa hal. Halkaan markii sagaal loo qaybiyo saddex bay soo baxayso. Waxaas a b iyo a b na waa isla baxayaa. A da isla baxayso, b iyo b na waa isla. Marka jawaabtan waxay keliya noqonaysaa, number four jawaabtiisa waxay keliya noqonaysaa three waa answer. Okay, inta kaleeto marka waa isku wada mid, dhammaantooda waa isku wada mid. Waxaan kaloo fiirinaynaa sidoo kaleeto, haddaan fiirino number 10, number 10 haddaan fiirino, meeshaan toddoba u qayb waa hal, meeshaan toddoba u qaybi waa toddoba soo baxayso. Kadibna b laba jibaaran iyo b laba jibaaran waa isla baxayaan. Marka meeshaan waxaa soo haraysa keliya seven m, intaas keliya soo harayso. Jawaabta number 10 waa intaas keliya. Okay, waxaan ogaanaynaa 11 oo kale haddaan fiirino. 11 haddaan fiirino, saddex u qayb waa hal, saddex u qaybi waa saddex. Meeshaan marka x tan hal xab ay la baxaysaa maadaama laba x ay tahay. Marka meeshaan waxaa soo baxayso three. Labada x mid way baxday, mid baa soo harayso. Okay, y-dan iyo y-dan waa isla baxayaan. Marka meeshaan jawaabteedu waxay noqotay keliya iyadana three x. Midka ugu dambeeya oo 12-ka ah haddaan fiirino, labadan iyo labadan waa isla baxayaan. Kan meesha keliya waxaa soo haraysa h. Marka iyadana waa intaas.